Guddiga Dabagalka iyo Ilaalinta Hantida Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Golaha Wakiilada ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku xusayeen xuska maalinta la dagaalanka musuqmaasuqa adduunka oo ku beegan maanta oo sanad walba bisha 19-keeda laga xuso dunida. Haddaba war-saxaafadeedkaasoo nuqul ka mid soo gaadhay Bulsha TV ayaa waxa u dhignaa sidan: Guddida Ilaalinta Dabagalka Hantida Qaranka ee Golaha Wakiilada, iyadoo ka duuleysa xilka iyo waajibaadka ku xusan xeer hoosaadka Golaha Wakiilada, xeer lambar 1/2021, iyo shuruucda kale dhaqangalka ah, waxaa war-saxaafadeedkan la wadaagayaan guud ahaan shacabka Somaliland iyo bulshada caalamka xuska maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa awgeed, taasoo adduunka laga xuso sanad kasta bisha Disembar 9-keeda. Halku-dhagga sanadkan loo aastay in lagu xuso maalintan xuquuqda dunida ayaa waxay tahay mideynta dhalinyarada ee la dagaalanka musuqmaasuqa si loo qaabeeyo karaamada mustaqbalka. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka lagu yidhi halku-dhaggan oo looga gol leeyahay sidii looga faa'iideysan lahaa cududa da'yarta adduunka ee la dagaalanka musuqmaasuqa, maadaama dhalinyaradu yihiin dadka ugu badan ee musuqa sameeya. Guud ahaan da'yarta ku nool adduunka waxaa lagu qiyaasaa inay ka badan yihiin 1.9 bilyan. Caalamiga la dagaalanka musuqmaasuqu waxa uu daaran yahay in la isu xasuusiyo doorka uu musuqu ku leeyahay dib u dhaca nolosha, horumar la'aanta, cadaalad darrada iyo sidoo kale dhaqaale xumada. Sidoo kale xuskani wuxuu daaran yahay sidii kor loogu qaadi lahaa nidaamka daahfurnaanta, isla xisaabtanka iyo sidoo kale maamul wanaagga. War-saxaafadeedka ayaa waxaa sidoo kale lagu yidhi Somaliland muddadii ay jirtay waxaa jira qaybo fara badan oo ay horumar ka gaadhay. Qaybahaas waxaa ka mid ah nidaamka doorashooyinka. Sidoo kale waxaa jirta qaybo kale oo ay ku liidato, waxaana ugu horeeya la dagaalanka musuqmaasuqa, innaga oo ka mid ah wadamada ugu musuqa badan adduunka, sida ku cad warbixinta musuqmaasuqa ee dalka laga qoray. War-saxaafadeedka oo dheer ayaa waxaa lagu sii yidhi Guddida Ilaalinta iyo Dabagalka Hantida Qaranka iyo guud ahaan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an kor u qaadista iyo xoojinta isla xisaabtanka, daahfurnaanta iyo sidoo kale la dagaalanka musuqmaasuqa. Sidoo kale waxaa guddida iyo golaha ka go'an inay kor u qaadaan doorkooda ku aadan la dagaalanka musuqmaasuqa, gaar ahaan doorkooda dastuuriga ah ee korjoogteynta hay'adaha dowladda. Guddida waxa ay gacanta ku haysaa qorshayaal kor loogu qaadayo nidaamka daahfurnaanta iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka lagu yidhi kuwaasi oo ay ka mid yihiin diyaarinta shuruuc muhiim u ah la dagaalanka musuqa, wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo xeerarka kale ah xeerka hantidhawrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 76/2016, iyo sidoo kale xeerka ka hortagga ku tagrifalka hantida qaranka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, xeer lambar 38/2007, kuwaasoo lafdhabar u ah la dagaalanka musuqmaasuqa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Ugu dambeyntii war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey: gabagabadii guddidu waxay halkan baaq u diraysaa dhalinyarada Somaliland sida ay qayb weyn uga noqon lahaayeen dadaal loogu jiro dabargoynta musuqmaasuqa, maadaama ay yihiin lafdhabarta dalka. Sidaa darteed guddigu waxa ay ku baaqayaan sidii gacmaha laysku qabsan lahaa, islamarkaana loogu hortegi lahaa musuqmaasuqa, loogana cidhib tiri lahaa guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedkaas ayaa waxaa ku seexnaa gudoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Jaamac Liibaan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.